Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay.
Waxaa isa soo taraya baaqyada nabadeed ee laga soo saaraya xaaladda maamulka Puntland iyo isku dhacyo kale oo dhex mara mucaaradka iyo maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaana isku haya arrinta doorashooyinka, iyadoo maalmo ka hor ay mucaaradka soo saareen jadwal doorasho oo ay sheegeen inay qabanayaan doorasho. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana damaciisu yahay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, taa oo ay saluug badan ka muujinayaan xubnaha mucaaradka Puntland. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo ka hadlay xaaladda Puntland ayaana si adag kaga falceliyay khilaafaadka isa soo taraya ee u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Puntland. Isqabqabsiga ka jira doorashooyinka isbarbaryaaca ee Puntland waxay abuureysaa natiijooyin iskhilaafsan iyo rabshado dhaca, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta maamulka Puntland ka hadlay ayaana saluug badan ka muujiyay doorashada qof iyo cod ee damaciisu yahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qabto maamulka Puntland.
24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn, dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoola caddayntu waa qayb ka mid ah quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanadii dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbital wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.